Wallaahi markii aan maqlay oo la ii soo sheegay, macnaha waa rumaysan waaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto jilaagii qaaliga ahaa Sooraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waa uu geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala sakaraadka adduun wuuba dhaafaya, midda aakhir Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dhibo. Sooraan wuxuu ahaa nin qaali ah runtii oo quluubta dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ugu weyn, oon aaminsanahay in malaayiin dad Soomaaliyeed quluubtooda uusan ka bixi doonin, waayo nin aad bulshada Soomaaliyeed u madadaaliya oo aad bulshada Soomaaliyeed quluubtooda ugu weyn oo aad bulshada Soomaaliyeed u soo jiita oo aad bulshada Soomaaliyeed meel weyn uga taagan ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u waasiciyo. Sakaraadka adduun iyo wixii uu kusoo marayba waa u dhaafay, midda aakhira Ilahay subxana wa tacaala ha u fududeeyo. Sooraan, sida aad la socotaan, muddooyinkii u dambeeyey cudurkii ummadda aafeeyey ayaa ku dhacay oo muddo uu la jiifay. Muddooyinkii hadda u dambeeyey waa uu la jiifay, karantiil buu ahaa, isbitaal buu yaalay. Xaaladiisa si dhow baa markaa ula socday. Aniga oo dhalinyaro meesha joogtay ayaan la xiriiri jiro, hadba iga soo warrami jira. Sooraan maalmihii hadda muuqaalkii ugu dambeeyey markii aan kasoo duubayay isaga, xaaladiisu way soo roonaanaysay oo sidii hore way kasoo fiicnaanaysay, walow oxygeenta dee ay ku xirneed, walow xagga aarya qaadashadu ama neef qaadashadu ay aad macnaha ugu liidatay, hase ahaatee ee xaaladiisu way soo roonaanaysay. Dee qadartii Rabbina waa halkeeda oo maanta ayay tiisii gashay oo Ilaahay subxaanahu watacaala sidii ku ofsaday. Cimrigiisii uu soo noolaa ugu dambeyn halkaa ayuu ku ekaa oo maanta ayuu waxa weeyaan adduunka ka faaruqay. Adduun marka dadkii isa siiyeyow oo iska dhaadhiciyeyow in adduunkan laiska sii joogayow, adduun waa adinka arkayo, ku tusaale qaata. Waxaan arkaynaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aad mooddo markii aad aragto shakligooda iyo qaabkay u dhaqmayaan bartan TikTok la yidhaahdo, markii aad ku aragtay aad mooddoba gabdhahan in la yidhi naftan idinkaa iskale, waa laidin siiyo, adduunkan ka tegi maysaan. Waxaad mooddaa in la kafaalo qaado la yidhi la idin xisaabin maayo. Waxaad mooddaa in macnaha la yidhi free baad u tihiin, wax walbaaba adduunka ayaa laidinkugu baneeyay. Ayaad mooddaa habdhaqankooda iyo siday u dhaqmayaan. Maca daalika ma oga saaxiibadood ayaga baraha bulshada kula jiray in maalinba noocaa loo siibaayo oo adduunka ay noocaa uga faaruqayaan, xataa kuma tusaale qaadanayaan. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aad baraha bulshada loogu yaqaanay oo xitaa gabdhaha Soomaaliyeed la isticmaali jiray bartan TikTok ah oo fisqiga adduunku isugu yimid la isticmaali jiray ayaa u faarujiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday. Xataa tusaale u noqon mayso. Meel walba oo gabar muslimada looga baahnaa inay ka asturnaato bay soo qaawsadeen gabdhihii Soomaaliyeed. Markaasay saa isku walaaqayeen ayaga dhanba, ayagoo markaa macnaha waxa weeyaan magac ku raadinayo in ay mashhuuriyiin ama caan inay noqdaan raadinayo, bay noocaa adduunkii u dhex taagan yihiin. War imisaa adinku taqaanaan oo noocaa loo oofsanayaa oo tegaya oo adduunkii ka socda? Laa cadad walaa xisaab. Ma garan kartid goorta albaabka lagugu soo gargaraaci doono, ma garan kartid goorta ajashaadu ay geli doonto, ma garan kartid goorta adduunkan aad ka faaruqi doonto. Intaasoo dhan ma garan kartid, laakiin maanta ayaad jaanis haysataayo aad ku tusaale qaadan kartaa saaxiibadaadii baraha bulshada aad ku taqaanay qaarkood in la ofsaday oo ay ka tegeen. Kuwaana qaata gabdhaha Soomaaliyeedow, oo waxa weeyaan waxyaalaha noocaas oo kale aad ku dhaqmaysaan, Ilaahaygiina oga cabsada. Waxaa kaleeto aan leeyahay, Allah u naxariista Sooraan, dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira ayaa isagoo nool sii saadaalinayay. Wuu dhintay, geeridiisa hadda lasoo sheegay, deg deg wuu dhintay. Waan idinla wadaagay muuqaalkaas. Keligiina ma ahan, dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarna dhintay qaarna ifka ku nool hadda baa noocaa looga been abuuranaya, iyadoo noocaa loogu saadaalinaya inuu dhimanayo oo dadka Soomaaliyeed ay kasii hormariyeenba. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ayuu naga oofsaday. Wuxuu nooga baahan yahay marka maanta waa inaan u duceynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan u barino.
In Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga uu waasiciyo, marti la jecel yahay uu ka dhigo, kelimadda xaqa uu waafajiyo, kitaabkiisana midigta uu ka siiyo, qabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala u nuuriyo, su-aasha aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Inta aan ugu duceyn karna waa intaa. Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dadka Soomaaliyada uu ka baxayna dhammaan waa inaan ugu duceynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan naga wada siiyo. Nin halyeey ah oo qaali ah oo runtii quluubta dadka Soomaaliyeed aada ugu weyn buu ahaa Sooraan. Waxyaalo badan ayaan lagu ilaabi doonin oo dad badan oo Soomaaliyeed qalbigooda kasii guuxi doona. Wuxuu ahaa madadaaliye Soomaaliyeed, wuxuu ahaa qosliyaa Soomaaliyeed, wuxuu ahaa jilaa Soomaaliyeed, wuxuu ahaa soo saare barnaamijyo Soomaaliyeed. Maanta marka annaga ayuu inooga baahan yahay in aan ugu duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatu lfardows alaclaa uu ka waraabiyo. Intii aan ka aqaanay Sooraan, dee kolley nin ahlu salaada ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa geeri aada u naxdin badan, quluubta dadka Soomaaliyeed aada u taabatay. Wallaahi geeridiisa markii aan maqlo la iisoo sheegay aad baan oga naxay, aad baan oga naxay, waayo in laga naxa wuu istaahilaa. Kulley caafimaad baan u wada rajeynaynay annaga dhan, waan u duceynaynay in Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka uu ka kiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaadiyo. Kulli waan ugu wada duceynaynay, laakiin hadda tii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa meesha taalay oo maanta ayay u qorneed in dunida uu nagu faarujiyo oo dunidan laga oofsado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Idinkuna walaalayaal usoo duceeya, u duceeya. Ducadu waa shay muhiim ah. Dadka walaalaha waxyaalahay isku leeyihiin bay ka mid tahay ducadu. Aan u wada duceyna dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala in qabriga uu nuuriyo aan ugu duceyno. Ehel iyo qaraabe iyo dadkii asxaabtaheeda uu ka baxayna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan inuu ka siiyo aan ugu duceyno. Adduunka waa iska soo koobtay, waa idinkaa arkaya. Waa la iska socdaa on la iska ordaya, muuqaal lasoo duubaya, bulshadii loo soo gudbinaya, ummadii lala qoslaya ama laga qoslinaya ama qosol loo soo doonanaya. Laakiin wallaahi ma ogin intana loo soo jiro, ma ogin, mana dareensanin. Soo marka waa in aan kasii taxadarnaa maalintii albaabkan lagu soo gargaraaco oo la yidhaahdo nafay iska soo bax, wixii halkii aan la tegi lahayn in aan sii diyaarsano waa shay aada u muhiim ah. Dadkeena Soomaaliyadow, khaasatan weliba dadka dhalinyarada ah oo rag iyo dumarka isugu jira, ha ilaabina in maalin albaabka laydinku soo gargaraaci doono. Ha ilaabina. Waxyaalo badan baadan aaminaynin oo dhacaya oo baraha bulshada ka dhex socda oo rag iyo dumar Soomaaliyeed ay sameynayaan, ma aamini kartid. Waxaad moodaaba in la yidhi naftu cafis bay idin tahay ila alabad, kumanaan kale oo sanaad iska sii noolaanaysaan, ifcaluu maa shi'tum in la yidhahdo u malaysaa. War sheekadu noocaas ma aha, sheekadu noocaas ma ahan. Ha laga taxadaro. Adduunkaa marti baa lagu yahay, laakiin guriganaga xaqa ah wuu naga sii horeeyaa. Oo waxa weeyaan maalin baa la tegi doonaa oo TikTokan iyo balaayadan aad la ordayso adduunka ay kaaga hari doonaan, oo kaligaa adiga iyo maracad liisla kiingelin doonaa labadaa mitir ee dhulka hoosteeda ah. Halkaa markaa loo baahan yahay sahaydii aad u qaadan lahayd in aad la tagto. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada xifdiyo, oo annagana Ilahay subxana wa tacaala dhammaanteen dadka Soomaaliyeed quluubtanada Allah islaaxiyo, hana wada hanuuniyo. Sooraanna Ilaahay subxaana wa tacaala Janatulfirdows ha ka waraabiyo. Ammaantiisa kolley halkaa laguma soo koobi karo, ereyo laguma soo koobi karo, hal muuqaaloo lasoo duubina laguma soo koobi karo. Sooraan wuxuu bulshada Soomaaliyeed u hayay iyo halka uu ka taagnaa qof walba oo Soomaaliyeed waa dareensan yahay. Ilahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Usoo duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo, u nuuriyo, dembigiisa uu dhaafo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, saalixiinta macooda uu ka dhigo, Janatulfirdows alaclaa uu ka waraabiyo, su-aasha aakhiran Ilahay subxana wa tacaala uu fududeeyo. Sakaraadkii adduunye waaba dhaafaye, midda aakhira Ilahay subxana wa tacaala inuu u fududeeyo aan ugu soo duceyno. Intaasuu maanta naga mudan yahay inaanu sameyno, waana wax aada u fudud inaad tiraahdo Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigan Allah u nuuriyo, inaad tiraahdo wax aada u fudud weeyaan. Cudurkan aad buu ummadda u waafeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa ha nooga ekeeyo oo hareer ha naga mariyo. Haleeye Soomaaliyeed baa isaga u geeriyooday, walow dee ay u qorneed inuu ku dhaco oo ay u dhintaan, haddana way u geeriyoodeen rag aada u macnaha u tiro badan oo Soomaali oo bulshada Soomaaliyeed laga dhex yaqaan, iyo qaar aan la aqoono dee Soomaali ah oo dad qaali ah, runtii muxsiniin ah, ayuu aada u safmaray oo aada u afeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ha nooga ekeeyo, Ilaahayna ha naga dulqaado, hareer Allah ha naga mariyo. Adduunka o dhan buu cooriyaamiyey cudurkan. Waxa weeyaan waa cudur aan laga sheekeyn karin. Marka walaalayaal, intaa yaree tacsida baan doonaya inaan idinla wadaago.
Oo aan la qaybsano eheladii iyo qaraabadii dhoweyd ee uu ka baxay Sooraan. Allah subxaana wa tacaala ha u naxariiste. Waana geeri aada u naxdin badan, anagana waa ka wada naxnay. Garabkanaga ayuu ahaa, halihii Soomaaliyeed oo naga baxay buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inta cudurkaa u jiiftana Allah ka dulqaado, intii uu geeriyootayna dhammaan Allah u wada naxariisto. Aad baa u mahadsantihiin. Halkaa ayaan rabay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.